Duqeymo culus ayaa ka socda magaalada Gaza, iyadoona meelo badan oo magaalada ka mid ah Israel ay amar ay ku bixisay in laga doonayo in ay dadka ay isaga barakacaan. Haddii aynu fiirino maanta waxa uu gelaya dagaalka u dhexeeya dhinaca Israel iyo kooxda Xamaas maalintii 316aad. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay shaaca ka qaadeen in inta ugu badan howlgalka militari ee ka socday magaalada Gaza ay soo gabagabeeyeen. Waxaa sidoo kale jirta ayaa la leeyahay xilligan Israel in ay dooneyso inay u diyaar garoobayso heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee dhexmari doona Xamaas iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aysan doonayn ama diyaar aysan u ahayn in ay heshiis ay la gasho Israel. Dhaqdhaqaaqa waxa ay ku eedeeyeen Israel in ay mar weliba caqabad iyo sidoo kale carqaladayso wadaxaajoodka nabadda ee labada dhinac u dhexeeya. Haddii wadahadalka aan soo fadhiisano, Israel waxa ay bilaabaysaa, ay yidhaahdeen kooxda Xamaas, in ay carqalad ama culays ay ku keento wadahadaladaasi sii socoshadoodii. Dhinaca kale, xukuumadda Washington waxa ay soo jeedisay in ay kala furfuri doonto dhammaan qodobada ad adag ee ku gidaaman in heshiis ay wada gaaraan dhinacyada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Dhinacyo daanta galbeed haddii aynu fiirino, ciidamada Israel ayaa qof Falastiiniya xiray iyo canugiisa kadib markii la tilmaamay in ay halkaasi ciidamadu howlgal ay ka sameeyeen, gaar ahaan magaalada Nablus ee dhulka reer Falastiin. Dhinacyo Lebnaan haddii aynu fiirino, wariyaha kanaalka Al Jazeera ayaa waxa uu kusoo waramayaa in duqeyn culusa ay Israel loogu geysay dhinacii magaalada Jaliil ee waqooyiga Israel. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaa laba gantaal oo culculus waxa ay ku garaacday deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen askar fara badan oo ciidamada Israel. Laba ka mid a askarta Israel ayaa waxaa soo gaartay dhaawac aada u khatar ah, taa oo ay warbaahinta Israel ay sheegeen in durbaba lala cararay cusbitaalada ku yaala magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in hal qof uu ku geeriyooday, kaa oo mooto uu la socday Israel ay ku weerartay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, warbaahinta Israel waxa ay shaaci ka qaaday in saraakiisha Israel ay amar ay ku bixiyeen dhowr guryo oo ku yaala deegaanada dhinaca koonfurta u dhow in ay isaga barakacaan, maadaama la tilmaamayo in gantaalada ay tuurayaan kooxda Xisbullah aysan ahayn kuwo ay u dulqaadan karaan shacabka reer Israel ee deegaanadaasi ka gaar ahaan dhinaca waqooyiga Israel. Israel waxa ay ka baqdin qabtaa in uu bilowdo duulaanka ay Xisbullah ay uga aargudayso Fu'aad Shukri oo isagu ahaa sarkaal sare oo gantaalada u sameeya kooxda Xisbullah, kaasi oo la qaarijiyay maalintii la qaarijiyey madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu horgeeyey xukuumaddiisa baarlamaanka waddankaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqtigan la marayo ee dhaqaale xumida caalamka ay ka taagan tahay inuu ka doonayo baarlamaanka in ay meelmariyaan xubnaha golihiisa wasiirada ee xukuumadda waddankaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay mar waliba ay u taagan tahay difaacidda sharafka guud ee dalkaasi Iiraan. Mar uu soo hadal qaaday khaarijintii Ismaaciil Haniya, madaxweynaha waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka go'an tahay in ay mar uun ay u argudo shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu khaarijiyey waddankaasi Iiraan waqti uu ka qaybgalayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada Sunniga ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu si kulal ugu dhaleeciyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan in xildhibaanada Sunniyiintu aysan ku badnayn xildhibaanada amaba golaha wasiirada Sunniyiintu aysan ku badnayn golahiisa wasiirada. Waxa uu shaaca ka qaaday xildhibaankaasi in madaxweynaha uu ka gaabsaday in Sunniyiinta uu door firfircoona uu ka siiyo golaha wasiirada ee waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu ku calacalayaa in uu doonayo isbahaysi in uu sameeyo, maadaama Iiraan ay hadda ay tahay mid u diyaar garoobaysa in duulaan xooggan ay ku qaado Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kama aamusi doono ayuu yidhi, gacmahana ma laaban doono mana sugi doono ilaa ay Iiraan ay naga soo weerarto. Diyaargarowtii ugu weyneed ayaan sameyn doonaa ayuu yidhi, waxaan xulafo ka raadin doonaa wadamada reer galbeedka. Israel waxa ay durbaba ay bilowday inay u gacan haatiso wadamada Faransiiska, Britain, inkastoo dowladda Mareykanka horey garab ay uga haysatay, taa oo horey u haysatay in dowladda Mareykanka u ballan qaaday inay ka difaaci doonto duulaan weliba uga yimaada dhinaca iyo dalka Iiraan.
Balse wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Britain iyo Germany ayaanan iyagu ilaa hadda cadeynin mowqifkoodii haddii dowladda Iiraan ay weerar ay ku qaado dhinaca Israel in ay u jawaabi doonaan amaba ay ka difaaci doonaan Israel amaba Iiraan. Dowladahaasi bishii Abriil ee lasoo dhaafay markii gantaalada ay ku garaacday dowladda Iiraan dhinaca iyo Israel, waxa ay nidaamyadoodii heer difaaci yaala bariga dhexe ay cirka ay ku burburiyeen gantaaladii ka yimid dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan isbahaysi wanaagsan waxa ay la leedahay wadamada Ruushka iyo sidoo kale China, inkastoo aanan la ogeyn sida ay u garab istaagi doonaan haddii uu dilaaco dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan sidoo kale waxaa kaalmo amaba taageero ay ka haysataa Xuutiyiinta Yemen, sidoo kale Xamaas iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Kooxo kale oo Shiica oo hubeysan ayaa jira oo ka dagaalamaya Syria iyo sidoo kale Ciraaq, kuwaasi oo la filaya ayaa la leeyahay haddii dagaalka uu qarxo in dhinaca Syria ay kasoo geli karaan dhinaca Lebnaan si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah dowladda Israel. Duqeymo culus ayaa ka socda magaalada Gaza, iyadoona meelo badan oo magaalada ka mid ah Israel ay amar ay ku bixisay in laga doonayo in ay dadka ay isaga barakacaan. Haddii aynu fiirino maanta waxa uu gelayaa dagaalka u dhexeeya dhinaca Israel iyo kooxda Xamaas maalintii 316aad. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay shaaca ka qaadeen in inta ugu badan howlgalka militari ee ka socday magaalada Gaza ay soo gabagabeeyeen. Waxaa sidoo kale jirta ayaa la leeyahay xilligan Israel in ay doonayso inay u diyaar garoobayso heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee dhexmari doona Xamaas iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aysan doonayn ama diyaar aysan u ahayn in ay heshiis ay la gasho Israel. Dhaqdhaqaaqa waxa ay ku eedeeyeen Israel in ay mar weliba caqabad iyo sidoo kale carqaladayso wadaxaajoodka nabadda ee labada dhinac u dhexeeya. Haddii wadahadalka aan soo fadhiisano, Israel waxa ay bilaabaysaa ay yidhaahdeen kooxda Xamaas in ay carqalad ama culays ay ku keento wadahadaladaasi sii socoshadoodii. Dhinaca kale, xukuumadda Washington waxa ay soo jeedisay in ay kala furfuri doonto dhammaan qodobada ad adag ee ku gidaaman in heshiis ay wada gaaraan dhinacyada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Dhinacyada daanta galbeed haddii aynu fiirino, ciidamada Israel ayaa qof Falastiiniya xiray iyo canugiisa kadib markii la tilmaamay in ay halkaasi ciidamadu howlgal ay ka sameeyeen, gaar ahaan magaalada Nablus ee dhulka reer Falastiin. Dhinacii Lebnaan haddii aynu fiirino, wariyaha kanaalka Al Jazeera ayaa waxa uu kusoo waramayaa in duqeyn culusa ay Israel loogu geysay dhinacii magaalada Jaliil ee waqooyiga Israel. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaa laba gantaal oo culculus waxa ay ku garaacday deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen askar fara badan oo ciidamada Israel. Laba ka mid a askarta Israel ayaa waxaa soo gaartay dhaawac aada u khatar ah, taa oo ay warbaahinta Israel ay sheegeen in durbaba lala cararay cusbitaalada ku yaala magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in hal qof uu ku geeriyooday kaa oo mooto uu la socday Israel ay ku weerartay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, warbaahinta Israel waxa ay shaaci ka qaaday in saraakiisha Israel ay amar ay ku bixiyeen dhowr guryo oo ku yaala deegaanada dhinaca koonfurta u dhow in ay isaga barakacaan, maadaama la tilmaamayo in gantaalada ay tuurayaan kooxda Xisbullah aysan ahayn kuwo ay u dulqaadan karaan shacabka reer Israel ee deegaanadaasi ka gaar ahaan dhinaca waqooyiga Israel. Israel waxa ay ka baqdin qabtaa in uu bilowdo duulaanka ay Xisbullah ay uga aargudayso Fu'aad Shukri oo isagu ahaa sarkaal sare oo gantaalada u sameeya kooxda Xisbullah, kaasi oo la qaarijiyay maalintii la qaarijiyey madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu horgeeyay xukuumaddiisa baarlamaanka waddankaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqtigaani la marayo ee dhaqaale xumida caalamka ay ka taagan tahay inuu ka doonayo baarlamaanka in ay meelmariyaan xubnaha golihiisa wasiirada ee xukuumadda waddankaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay mar waliba ay u taagan tahay difaacidda sharafka guud ee dalkaasi Iiraan. Mar uu soo hadal qaaday khaarijintii Ismaaciil Haniya, madaxweynaha waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka go'an tahay in ay mar uun ay u argudo shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu khaarijiyey waddankaasi Iiraan waqti uu ka qaybgalayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada Sunniga ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu si kulal ugu dhaleeciyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan In xildhibaanada Sunniyiintu aysan ku badnayn xildhibaanada amaba golaha wasiirada Sunniyiintu aysan ku badnayn golahiisa wasiirada. Waxa uu shaaca ka qaaday xildhibaankaasi in madaxweynaha uu ka gaabsaday in Sunniyiinta uu door firfircoona uu ka siiyo golaha wasiirada ee wadankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu ku calacalayaa in uu doonayo isbahaysi in uu sameeyo, maadaama Iiraan ay hadda ay tahay mid u diyaar garoobaysa in duulaan xooggan ay ku qaado Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kama aamusi doona ayuu yidhi, gacmahana ma laaban doono mana sugi doono ilaa ay Iiraan ay naga soo weerarto. Diyaargarowtii ugu weyneed ayaan sameyn doonaa ayuu yidhi, waxaan xulafo ka raadin doonaa wadamada reer galbeedka. Israel waxa ay durbaba ay bilowday in ay u gacan haatiso wadamada Faransiiska, Britain, inkastoo dowladda Mareykanka horey garab ay uga haysatay, taa oo horey u haysatay in dowladda Mareykanka u ballan qaaday inay ka difaaci doonto duulaan weliba uga yimaada dhinaca iyo dalka Iiraan. Balse wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Britain iyo Germany ayaanan iyagu ilaa hadda cadeynin mowqifkoodii haddii dowladda Iiraan ay weerar ay ku qaado dhinaca Israel in ay u jawaabi doonaan amaba ay ka difaaci doonaan Israel amaba Iiraan. Dowladahaasi bishii Abriil ee lasoo dhaafay markii gantaalada ay ku garaacday dowladda Iiraan dhinaca iyo Israel, waxa ay nidaamyadoodii heer difaaci yaala bariga dhexe ay cirka ay ku burburiyeen gantaaladii ka yimid dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan isbahaysi wanaagsan waxa ay la leedahay wadamada Ruushka iyo sidoo kale China, inkastoo aanan la ogeyn sida ay u garab istaagi doonaan haddii uu dilaaco dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan sidoo kale waxaa kaalmo amaba taageero ay ka haysataa Xuutiyiinta Yemen, sidoo kale Xamaas iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Kooxo kale oo Shiica oo hubeysan ayaa jira oo ka dagaalamaya Syria iyo sidoo kale Ciraaq, kuwaasi oo la filaya ayaa la leeyahay haddii dagaalka uu qarxo in dhinaca Syria ay kasoo geli karaan dhinaca Lebnaan si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah dowladda Israel.